Xariir Cabdi Cali iyo Maxamed Cabdi Cali waa laba nin oo walaala ah, muddo 16 sana la il darnaa xanuunka dhimirka, kuna nool gudaha magaalada Burco. Waxayna ka soo jeedaan qoys danyar ah oon waxba haysan. Waxauna qoyskani ka kooban yahay afar qof oo ay ka caafimaad qabto gabadh keliya oo hadda gacanta ku haysa saddexdan ruux ee xanuunsanaya oo aan wax taakula ah helin. Waxaa marka dadkan indhahaagu ku dhacaan aad arkaysaa duruufta iyo dhibaatada haysata. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Markaad isku naxariisataan baan anigu idiin naxariisanayaa." Haddaba ummadda islaamka ee dunida daafeeda ku kala nool waxaa laga codsanayaa inay si naxariis lagu soo caawiyaan dadkan dhibaataysan walaalahooda ah. Yurub Cabdi Cali waa gabadha la dhalatay nimankan qaba xanuunka maskaxda, waxayna ummadda muslimiinta ka codsanaysaa inay soo caawiyaan walaalahoodana isu bahaysteen dhaqaale darrida iyo xanuunku.
Anigoo ah Yurub Cabdi Cali, nimankaa xanuunsanaya walaalada yihiin, qoys dhan oo amar helay nahay danyara. Waxaanu ka codsanaya walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan inay isoo caawiyaan. Waxaa weeye waa duulaan hanti lahayn. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaya walaalahayga xanuunsanaya dhowr iyo tobanka sano ee danyarta magaalada Burco ku xanuunsanayay, meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, inay soo caawiyaan. Hanti lagu xuxudhamaayo, hanti aan ku daweeye male, aqal male, waxa weeyaan dhibana ahaa amarka Ilaahay keena. Waxaan ka codsanaya walaalahayga islaamiga ah inay soo caawiyaan qoyska amarku helay haddaanu nahay afarta qofka.
Haddaba ummadda islaamka wixii wax taakulaa soo gaadhsiinaya ha ugu soo hagaajiyaan walaalahoodan tabaalaysan telefoonnada shaashadda ku qoran. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.